Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, qofkii 7 xabo oo cajwa ah subaxdii ku bilowdo, jirkiisa ma taabanayso sun walaa sixir. Sidoo kaleeto rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay, haddii aada sooba tahay ku bilaabo timir, barako ayay leedahay, haddii aadan awoodina biyo iska cab. Maanta waxaa ka hadli doonaa faa-iidada ay noo leedahay timirta. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, dhammaantiina soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin sidaa channelka usoo booqateen, sidaa subscribe iigu saarteen, sidaa iila joogtiin ee sida aa ii daawanaysiinbo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone, marnabo kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddii aad weli subscribe noo saarinna, fadlan subscribe noo saar oo gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kaleeto qalbiga ayay saaxiib la tahay. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo anakoo caafimaad qabno isku soo laaban. Idinkana sidoo kaleeto inaa caafimaad qabtiin ayaa rajeynaya. Inta xanuunsanna waxaa Allah subxaana watacaala ka baryaya inuu caafimaad taam siiyo, inta dhimatana u naxariisto, inta laga dhintana Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan ka hadlaynaa faa-iidada ay leedahay timirta iyo faytamiinada ku jiro. Nimcada Allah subxaana watacaala noogu deeqay nimco kamid ah ayaa maantane baraneynaa insha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Videogana fadlan dhammaystiro, siina share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Waa video muhiim ah. Marka ugu horeeya, qof walba wuu ogyahay, inta ugu badanna waa ognahay ayaa umaleynaya faa-iidada ee qofka bini-aadanka timirta ay u leedahay. Intii aan ogeyn waxaan rajeynaya maanta wax badan inaad ka ogaatiin insha Allah biidnillaahi kariim. Marka ugu horeeyo, nimcooyinka Allah subxaana watacaala uu noogu deeqay waxaa kamid ah wax walba oo jirkeena Ilaahay nagu abuuray wuxuu noo soo saaray wax oo haddii uu naga naaquso noo kordhinayo. Alxamdulilah, Ilaahay mar walbo asiga ayaa mahadaasiti iskale. Timirta sidaa ogtihiina dhowr nooc ayay leedahay: mid qalalan, mid qoyan, mid balax camal ah sida oo qarjajam dheheyso, dhowr nooc. Magaceeda balaxaaba la dhahaabo, laakiin Soomaali ku kasaaye. Marka asxaabteeda qaaliga, marka ugu horeeya maxaa ku jiro? Marka timirta faa-iidada ku jirto maxaa waaye? Faa-iidooyinka ku jiro waxaa kamid ah, timirta waxay leedahay calcium, magnesium, potassium. Sidoo kaleeto waxay leedahay axmaad, waxay leedahay biyo oo dabiici ah oo Allah subxaana watacaala siiyey. Sidoo kaleeto waxay leedahay vitamin A iyo vitamin B1 iyo B2 iyo vitamin J ama vitamin Jim, qof walbo siduu u yaqaano. Sidoo kaleeto waxay leedahay xadiid ama maadada birta ah, horan inaa ugu soo daraa umaleynaya. Okay, hadeertan waxaa gudagala doonaa faa-iidooyinka ee leedahay. Markuu ugu horeeyo, qofka sokorta qabo waxay u saxeysaa dhiiga sokorta ayay saxeysaa. Waa sheega kaliya, subxaan Allah, wax walba dadka sokorta leh macaanka waa loo diidaa, laakiin sheyga kaliya ee cuni karaan ama wax ka dhibeynin waa timirta, inkastoo in layska badiyana ay fiicneen. Haddii aad subaxdii aada soo kacdid oo saddex xaba timir cuntid, qofka sokorta qabo dhiiggii ayay u saxeysaa. Inta sokorta qabtana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Sidoo kaleet asxaabteeda qaaliga ah, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, haddii aad subaxdii ku asbaxdid 7 xabo timirta cajwa la dhahayo, jirkaaga ma taawanayo wax sun ah iyoba wax sixir ah.
Ka faa-iideysta ayadana midaaseeti, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleeto qofka saa-imka ah hadduu oo timir ku bilaado, timirta barako ayay leedahay ayuu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Haddii aad waysidna biyo ayaad iska cabi kartaa. Sidoo kaleeto waxay caawinsaa lafaha, maadaama ay calcium leedahay, lafa xanuunka ayay kaa caawineysaa oo jirkaaga lafihiisa ayay xoojineysaa. Sidoo kaleeto hooyada uurka leh xilliga dhalmada aada iyo aad iyo aad ayay uga caawineysaa. Sidoo kaleeto dhanka anemiyada ama faqr damka asigana aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay oo dhiiga ciyoob ayuu kusoo celinayaa timirta. Mar walba timirta ha lagu dadaalo, gurigiinana ayaa laga waaynin, insha Allah biidnillahi kariim, intii awoodana ah, insha Allah. Sidoo kaleeto asxaabteeda qaaliga ah, calool istaaga ayay kaa caawineysaa. Dadka caloosha badanaa istaago aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto indhaha waxay xoojisaa, aragga ayay xoojisaa, iftiin ayay kusiineysaa, wayna ku qoyneysaa, indhaha ayay qoysaa. Sidoo kaleeto maskaxda qeybta casaabta ayay dejisaa. Insha Allah biidnillahi kariim, ka faa-iideysta, faa-iidooyin badan ayay leedahay. Sidoo kaleeto, subxaan Allah, mida keliya aan la yaabay waxaa waaye waxay nadaafad u sameysaa ama nadiifin ku sameysaa beerka iyo kelida. Allahu akbar! Nimcooyinkaaseti dhan in aan ka faa-iideysano waaye, in aan iska dhagatirna ma ahan, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ah, faa-iido walbo oo Allah subxaana watacaala ama geed walbo oo Ilaahay sameeyey qaab ayuu u sameeyey iyo sabab ayuu u sameeyey. Marka aan isku dayno inaan badsano waxyaabaha Allah subxaana watacaala uuna siiyey. Xiliyaasha qadiimka waxaa timirta waa laysku daaweyn jiray, hadeertaana isku daaweeya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynayaa videoganeeti inaad ka faa-iideen. Haddii aan waxyaabo kale aan ka tagay oo aan iloobay, qeybta hoose igu soo qora, sida dadka kalena ay u akhristaan, hadday ogeen ay u ogaadaan faa-iidada ay timirta leedahay. Jazaakallah kheyr daawashada ay daawaneysiin. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad videoga inaad sii share garaysiin. Haddii videoganeeti nii cajibiyey ama ka faa-iideen, fadlan like-ta ii saara, la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.